Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijta ka baxayo Al Hilaal TV, oon ugu talagalnay mar walba inaan ugu soo gudbinno bulshada Soomaaliyeed barnaamijyada caafimaad oo runtii aada taya u leh, lagana soo diyaariyey dhan walba oo ku saabsan caafimaadka dhinacyadiisa kala gedisan. Waxaan idinla socodsiin doono aniga oo ah Axmed Maxamuud Maxamed oo ku nool magaalada Nairobi. Waxaan markaa idinkugu bishaaraynayaa walaalaha Soomaaliyeed oo inta badan su-aalahana soo weydiiyo in aan u sameynay barnaamijyo taxano ah oo mar walba ka bixi doono Alhilaal TV. Waxaan marka idiin sheegaynaa inaad la socotaan barnaamijtaasi ood subscribe saarataan iyo like pageka aan ku leenahay Facebooka. Arrimahaasi oo dhan ayaan rabnaa inaan idinla socodsiino. Aad baan ugu mahadsantihiin barnaamijyada iyo sida aad ula socotaan ood noola soo xiriirtaan, su-aalana nooga weydiisaan barnaamijyada caafimaadka oo mar walba aanu ka hadalno. Waxaan idiin sheegaynaa inaanu diyaar u nahay mar walbo su-aalaha aadna soo weydiisaan inaan idinkaga jawaabno wixii ku saabsan caafimaadka. Saad ogsoon tihiinba, caafimaadku aad buu muhiimad gaara u leeyahay. Sidaa awgeed ayaanu xoogga u saarnay inaan bulshada aan usoo gudbino wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uuna baray. Maxaa yeelay, qofka cilmigiisa inuu meel la fadhiisto waxaa ka wanaagsan inuu mar walba bulshada la wadaago. Haba yaraado cilmigiisa hadduu doono, haba badnaado, cilmina cid koobtay ma jirto. Cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu adduunkan soo dejiyey cid koobtay oo tiri aniga ayaa koobayna ma jirto. Sidaa awgeed waxaan idin sheegaynaa oon idinku dardaarmaynaa inaad mar walba barnaamijyada la socotaan, kana faa'iidaysataan barnaamijyada dhakhaatiirta ay soo geliyaan iyo kuwa culummada ay soo geliyaan intaba. Maxaa yeelay, caafimaadkaagu waa shay qaali ah. Waana barnaamijkii saddexaad oon kusoo gudbinayno pageka aanu ku leenahay Facebooka iyo bartanada YouTube-ka oo ahaa "Garashada cudurkaagu waa guusha caafimaadkaaga".